Madarnaa bifadlillaahi wa biraxmatihi. Ilaahay ayaa ku mahadsan oo kuleelkii darnaa ee ka jiray meelo badan oo dalka ka mid ah inaga soo qaboojiyey. Raxmaddii Eebbe waxay ka hortay magaalooyin badan oo dalka ka mid ah, waxaana ka mid ah magaalooyin badan sida Muqdisho oo kale, magaalooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan magaalooyin ka mid ah oo Beledweyne ay qayb ka tahay, gobolka Galgaduud oo Masegaweyn ama Masagawaay iyo meelo kale ay qayb ka tahay. Raxmaddii Eebbe ayaa ka hortay. Waxaa lagu guda jiraa bishii bilaha, sidoo kale waxaa lagu guda jiraa toddobaadkii toddobaadyada oo 10kii maalmood ee ugu dambeysay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan dabcan ku guda jirnaa. Iyada oo nicmooyinkaas oda Ilaahay uu nagu gallaaday oo maalmaha khayrka badan ina soo gaarsiiyey, haddana raxmadda Eebbe ayaa hortay. Xilligana waxa waa xilli jiilaal ah oo kuleel daran ah, dadkuna haddana ay soonaayeen. Waxaad moodaa in farxad badan ay ka jirto, sidoo kale udgoonka roobka meel weliba laga dareemayo. Bini'aadanka oo keliya ma ahan, oo sidoo kale nicmadaasi Eebbe waxay gaartay duunyada oo iyaguba sida bini'aadanku kuleelka iyo haraadka ay u dareemayeen si lamid ah markaas u dareemayeen. Ilaahay ayaan ku jir u mahadcelinaynaa oo raxmadiisa waasica ah markaas inoogu gargaaray, roobkiisana ina siiyey.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada.
Ilaahay ayaa ku mahadsan. Inala wadaaga magaalada aad joogto haddii raxmaddii Eebbe ay ka hortay, waana roobka guga loo yaqaano oo Soomaalida afarta xilli ay tirsato xilli ka mid ah. Ilaahay ayaa mahadsan. Acmaasha soonka Ilaahay naga aqbalo, raxmadda ayaa naga siyaadiyo. Sara Collection Online waa xarunta aad ka heli karayso saliidaha ugu tayada badan, kareemis kala cayn ah iyo nooc walba oo udug ah. Faa'iidooyinka ay la gaar yihiin saliidaha aad ka heli karayso Sara Collection waxaa ka mid ah bixinta timaha, ka hortagga daadashada timaha, jilcinta iyo madoobeynta timaha. Kareemadan waxay leeyihiin rag iyo dumar, waxaana loo isticmaali karaa carafta. Dhammaan adeegyadan waxaad ku heli doontaa qaab online ah adigoo lagu keeni doono dunida meeshaad ka joogto. Wixii faahfaahin ka daalaco shaashadda.